Taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa goobjoog ka noqday dhagaxdhigga saldhigga deegaanka Awr Culus oo ay si wada jir ah u dhagax dhigeen taliya ku-xigeenka qaybta gobolka Nugaal Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul iyo duqa degmada Garowe Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi. Saldhiggan oo ah mid ay baahi u qabaan dadka deegaanka Awr Culus iyo tuulooyinka kale ee ku yaal hawdka gobolka Nugaal, waxaa dhagax dhiggiisa goobjoog ahaa gudoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha la dagaalanka argagixisada, gudoomiyaha deegaanka Awr Culus iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, duqa degmada Garowe Cabduqaadir Maxamed Maxamuud Geedi iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul ayaa ka hadlay dhagaxdhigga saldhigga deegaanka Awr Culus, waxayna sheegeen in si degdeg ah loo bilaabayo dhismaha saldhigga.
Halkan maanta waxaan dhagax dhignay saldhiggii deegaanka. Waan isugu nimi maanta meesha tamadashan qiimaha badan oo ay joogaan taliyihii booliiska iyo taliyihii la dagaalanka argagixisada, taliye ku-xigeenkii qaybta iyo guddoomiyihii deegaanka, taliyihii aeroboorka, nabadoonnadii iyo samadoonnadii iyo dhammaan iyo guddoomiyihii gobolka. Halmaan hadal kuma jiro iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha madashan. Waxaan maanta rajeynaa insha Allahu inuu inoo dhisanto saldhiggan, aan ku dadaali doono sida ugu dhaqsiyaha badan inaan u bilowno, isuguna tagno deegaan ahaan iyo dowlad ahaanba. Intaasaan jeclahay inaan kelmaddeeda kusoo koobo.
Insha Allah biidnillahi tacaala, Ilaahay ha fududeeyo. Halka waxaa laga sameynayaa saldhigga hawdka ama degsiimada Awr Culus. Insha Allah biidnillahi tacaala waa la bilaabaya, waa la isku tashanayaayo dadweynuhu waxay qaban karaan bay sii bilaabayaan nin dhammaystirkana dowladda iskale insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan rabnaa dadku haddaysan ayagu marka hore ku talagelin in wax qabsadaan, cid wax ma dhaqaashin kardho, laakiin fikir walba cid baa keenta. Fikirkan ciddii keentay Allaha barakeeyo. Intaasaanu leenahay. Arrin fiican bay keentay, waana arrin loo baahnaa oo aad iyo aad loogu baahnaa weeye oo lala daahay. Waxay ku soo beegmatay xilligii Muumin Cabdishire uu taliyaha ciidanka biliiska Puntland noqday. Ayana waa mahad weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay santar weyn oo hawdka o dhan laga maamulo ay noqoto.
Taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay in muhiimad gaara uu leeyahay dhismaha saldhig ay yeeshaan dadka deegaanka Awr Culus. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in dhaqaalaha ku baxaya ay si wada jira u bixinayaan maamulka gobolka, kan degmada, taliska booliska iyo bulshada deegaanka.
Meeshan marka hore aniga qorshaheen waxa weeye in laba qol iyo deyr laga dhiso marka hore. Intaas laftigeeda lacagteeda waynu kala qaybsanaynaa insha Allah. Saddex meelood, laba meelood deegaankaa bixinaya, meelna annagaa bixinayn. Intayadan joogta mas-uuliyiinta oo guddoomiyaha degmada nagu hogaaminaya. Waxaan kaloo annagu keenaynaa ciidankii iyo gaadiidkii. Haddii si emergency meeshaan degdeg ah loo dhiso oo wax looga qabto, annagu waa ka howlgalaynaa. Baahida dhan oo meesha ka jidhana waa dabiraynaa insha Allah. Awal rug la'aan baa ka jidhay meesha. Deegaanka waxyaalaha qarribaya khamrida, meeshaana waa meel istiraatiijiga. Marka la leeyahay saldhigga hawdka, deegaamada kale lama mataqaanaa lama xaqirayo, laakiin meesha tan baa waxay u noqonaysaa xarun. Meelaha kale waxay noqonayaan rugo yaryar oo isaga hoos taga. Ciidankana waa lalaga wada faa'iidaysanayaayoo waa xero ciidan oo ummadda oo dhan ka dhaxaysa. Marka halkan waa saldhig muhiim ah, bulshada ciddii ka qayb qaataana waa masaajid inay dhisaan kama duwana. Waa dhulkii baa lagu ilaalinaya, deegaankii baa lagu ilaalinaya.
Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale tegay xarumaha ay adeegyada ka helaan dadka deegaanka. Meelaha ay tageenna waxaa ka mid ahaa xarunta caafimaadka, ceelka biyaha iyo garoonka ay ku ciyaaraan dhallinyarada deegaanku, halkaas oo uu guddoomiye Geedi agab ciyaareed ku guddoonsiiyey da'yarta ciyaaraha Awr Culus. Maxamed Ibraahim Geelle, warbaahinta dowladda, Garowe.